بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. إخواني، waxaynu u baahanay in wax ka ogaano habeenada ugu dambeeya Ramadaan, 10-ka habeenee Ramadaan ugu dambeeya, inuu nebigu sala allahu caleyh wasalam cibaadadiisa uu kordhin jiray. Caaisha radia allahu tacaala canha ayaa waxay soo warisay, hooyadii mu'miniintu: kaana nebiyu sala allahu calayh wasalam yajtahidu, nebigu sala allahu caleyh wasalam cibaadada iyo taacada rabbigii ayuu ku dadaali jiray 10-ka dambe ee habeen, 10-ka habeen ee Ramadaan ugu dambeeya, maa laa yajtahidu fii hayrihi, si aanu ugu dadaalin habeenada kale. Inkastoo nebigu sala allahu calayhi wasalam Ramadaan cibaadada aada ugu dadaali jiray, laakiin cibaadada wuxuu kordhin jiray 10-kaa habeen ee ugu dambeeya Ramadaan. Nebigu sala allahu caleyh wasalam cibaadadiisa kor ayuu u qaadi jiray. Xadiis kale ayaa waxay Caashi ku leedahay radia allahu tacaala canha: 10-ka habeenee dambe Ramadaan markay soo galaan, nebigu sala allahu calayhi wasalam shadda mi'zarah wa axyaa leylah wa ayqada ahlah. Saddex arrimood bay sheegtay inuu 10-ka habeenee Ramadaan ugu dambeeya uu nebigu uu ku gaar yeeli jiray. Waxay tidhi: shadda mi'zarah, guntiga ayuu adkaysan jiray. Culimmada xadiiska sharaxday waxay ku macneeyeen laba macne. Macne ah guntiguu adkaystaa waxa weeyaan waxa laga cabirayaa cibaadada ayuu aada ugu dadaali jiray, waayo ninka doonaya inuu shaqo u banbaxaa waxa weeyaan guntiga ayuu adkaystaa, saasaa loola jeedaa bay yidhaahdeen culimmada xadiiska sharaxday. Kuwo kalena waxa macno kalena wuu aqbalayaayoo waxa weeyaan dumarkiisa ayuu ka fogaan jiray, dee waa ictikaaf iyo cibaade ayuu u banbixi jiray. Wa axyaa leyla, habeenkiisana wuu nooleyn jiray. Kayfa kaana yuxyi leyla sala allahu calayh wasalam? Kaana yuxyi leylahu bilcibaada waltaaca wa tilaawati alqur'aan waadducaa. Wuxuu ku nooleyn jiray habeenkiisa waa cibaado iyo salaad iyo tasbiix iyo dikri alle ayuu ku nooleyn jiray, iyo inuu kitaabka Ilahay akhriyo. Fadiilatu Sheekh Maxamed bin Saalix bin Cuthaymiin xadiiskan markuu Riyaad Saalixiinka ku sharxaayo waxa uu yidhi: axyaa leyla looma jeedo inuu habeenka oo dhan uu salaad tukanayey, laakiin kaana yunawic, cibaadaadka kala jaadjaadka ayuu la iman jiray. Mar wuu tukanaayey, mar wuu ducaysanaayey, mar qur-aankuu akhrisanaayey, mar istikfaar buu la imanaayey, mar wuu tasbiixsanaayey, mar tahliil buu la imanaayey. Bimacnaa habeenadaasi nebigu muu seexan jirin. 10-ka habeen ee Ramadaan ugu dambeeya nebigu muu seexan jirin. Haadaa macnaa yuxyi leyla, waa macnaha habeenkiisa ayuu nooleyn jiray. Laakiin siduu sheekhu yidhi, Sheekh Maxamed raxmatullaahi calayhi, wuu tanwiicin jiray oo cibaadooyin kala gaara ayuu la iman jiray. Saa aawadeed ayaa qofka muminka waxaa looga baahan yahay in habeenadaasi aanay ka khasaarin. Waxaa xaqiiqatan la yaab leh habeenadaa qaaliga ah ee Nebiyullaahi Moxamed sala allahu calay wasalam, khayru khalqi illaahi caza wajal, sala allahu calayhi wasalam, Ilaahay dunuubtiisii hore iyo dunuubtiisii dambaba u dhaafay, uu u baratamayey cibaadada, u baratamayey, uu gaadhay heer uu habeenka oo dhan soo jeedo. Bal waxaad la yaabtaa kuwa hurdo ku dhaafiso, waxaad la yaabtaa kuwa iyagoo baraha bulshada ku jira habeenadaasi ay ka tegayaan, waxaad ka warantaa kuwa giddiga habeenkii wax cunaya, maray macmacaan cunayaan, maray cunto kaloo culus cunayaan, mar ay koofi cabbayaan, maray maqaaxi ka sheekeynayaan, mar ay koofisho fadhiyaan, mar ay qayilayaan, mar ay shiishad cabbayaan, walciyaadu billaah, iyo kuwo kaloo macsiba ku jira. Walidaalika ayuha alakh, waa fursad weeyaan, fursad qaaliya odhan mayno, waa fursad dahabiya, ka qaalisan dahabka, ka qaalisan lacagta, ka qaalisan adduunyadan oo dhan ka qaalisan. Sababtu waxa weeye, yaa akhii wa yaa ukhtii, habeenadaasi waa habeenno aanad lacag ku iibsan karin. Bal waxaa ku jira 10-kaa habeen oo laga baarbaaraya oo owliyada Ilaahay iyo dadka saalixiintii ay ka raadinayaan Leylat alqadr. Wamaa adraaka maa leylat alqadr? Leylat alqadrkana maxaa ku ogeysiiyey? Waxa weeyaan culimmadu waxayna leeyihiin waxay ka khayr badantay Ilaahay, yacni waa ka Qur-aanka inagu sheegay, marka la xisaabiyey 83 sano in ka badan oona iyadu ku jirin ayay ka khayr badan tahay.
83 sano ayaa cibaado ku dhammaysanaya cumrigaagu. Nebigu sal ly slam wuxuu yidhi: "Acmaalu ummatii maa bayna 60 wa 70 wa qaliilun man yujaawisu dalika." Ummadayda cimrigeygu wuxuu u dhexeeyaa 60 jir ilaa 70 jir buu u dhameeyaa, ayuu u dhexeeyaa. 70 jir inta dhaaftaana way yartay. Ayaa og inaad 70 jir aad gaari doonto? Haddaad maanta 20 jir iyo 30 jir tahay, ayaa og inaad 40 jir gaari doonto, inaad 50 jir gaari doonto? Hab kaba soo qaad baynu Ilaahay 80 sano uu ku siiyey. 80-kaa sano inta hore carruur baa tahay, inta dhexana Allahu aclam xaaluka, dhalinyartaa tahay, min ma ahli taaca ayaa tahay mise waxaa tahay ahlu macsiyaa tahay, ma ahlulmasaajid baa tahay mise ahlulmaqaahi wallahwi baa tahay? Ilaahay baa og xaaladaha dadka bini'aadamka. Hadhow markaa da' gaadhana yaa kaa badbaadinayo? Cudurro, inuu macaan ku dhacaa laga yaabaa qofkii, inuu dhiikar ku dhacaa laga yaabaa, inuu lafa xanuun ku dhacaa laga yaabaa, oo aanu cibaadadiiba isagoo jecel inuu sameeyo haddana aanu samayn karayn. Markaasi waxa weeyaan cumriga qofka bini'aadmigu wuu gaaban yahay, khaasatan ummadeennan wuu gaaban yahay cimrigeegu. Laakiin Ilaahay bifadlihi wa karamihi wuxuu Ilaahay inoogu deeqay habeen ka fadli badan oo ka khayr badan dhowr iyo 80 sano. Waay dee markaasi habeenkaasina 10-ka habeenee Ramadaan ugu dambeeyey ayuu ku jiraa. Kolka waxaa loo baahanya qofka muuminkii inuu habeenadaasi guntiga uu adkaysto, uu habeenkiisa uu nooleeyo, uu hadalka iyo sheekada maalayacniga uu iska yareeyo, lahwiga iyo laqwiga uu iska yareeyo, uu Ilaahay tuso inuu khayr doonayo, inuu wanaag doonayo, uu cibaadada habeenada uu ku dadaalo. Teeda kale, ayuha alakh wa ayatuha alukht, aynu wada xusuusnaano, bal ka fakiruun in 10-kan dambe Ramadaan ay yihiin kuwii noloshaada ugu dambeeyey. Haddaad intaasun ka fakirto, cimrigaagu intuu doono ha noqdo, haddaad maanta ka fikirto, talow miyaan Ramadaanta dambe nooloon doona, talow habeenadan 10-ka Ramadaanee soo socdaa waxay noqon doonaan kuwii noloshayda ugu dambeeyeen cimrigayga aan ku khatimayey, dareenka noocaasi hadduu ku galo, aad baad uga faa'iidaysan doontaa. Cibaadadana waad ku dadaali, ducada aynu badinno, Ilaahayna khayrkaana waafajiyo innaga iyo waalidiinteenna iyo carruurteenna, duriyadeenna, ahalkeenna, axbaabteenna iyo muslimiintao dhanna haynaga dhigo kuwa uu habeenadaasi uu ka xoreeyo naarta, uu ka xoreeyo, hanina waafajiyo leylata qadriga inagoo tukanayna, inagoo dikriyeyna, inagoo kitaabka Ilahay akhriyna, inagoo masaajidda ku ictikaafina, inagoo sadaqaysanna, inagoo biidni Illahi tacaala, biidni Illahi tacaala khayrka iyo acmaasha saalixa faraqyada ka buuxsaday. Wsala allahuma calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbi.